Waa laydin arkaya. Ya lambar baa isku dhejisan, waa laydin arkaya. War waxa wacantiina inaa waxaa ku jirtaa ka dhex baxdaan. Ya Cira wuu soo baxayaa. Haddaanu soo bixinin wuxuu iska qaban doonaa. Oo wixii aad tidhaahdeen Habar Jecliyo Habar Awalay waxoodii yidhaahdeen ay odhan jireen. Maanta waa la isfahmay. Nin Garxajis oo nin Garxajisaa dhacay yeelaya ma jira adeer. Mid un baanu aqbalayna. Labadaa Garxajis nin baa dhacay, midna wuu soo baxay, waan aqbalayna. Labada nin Cire iyo Faysal mid baa dhacay, midna wuu soo baxay, waan aqbalayna. Laakiin labadooduba way dhaceen wallaahi oo bilaahi oo tala hadduu weli israata halkaas soo taago ayaa oo loo soo waaxyoodo inaan aqbalan ba wallaahi. Laba noo Garxajisa baa dhacay. Ya annagoo og waxa meesha ku qoranee la hayo, annagoo og oo la garanayo waxay yihiin, maanta Garxajis baa leh adeer, waa shantayadii, waa toddobadii sane Garxajis. Nin kale oo meel kale Habar Jeclay iyo Habar Awale ee dhaadeer haddii dhammaan codka Muuse siisaan inuu soo noqdo habeenkii xalay. Ya annaga dantayada Garxajis haddaanu nahayna, Garxajis dantiisa waa dagaal dhaca, waa dagaal inta lagu riiqdo, la kala adkaado, la isharyado, la aaska iyo tiradu badato, la iscuno. Taasaa Garxajis dantiisa deegaanadayadu. Marka imika dhulka waxa uskagoobo waa la xalaa, haddaan la maydhin waxaas waa uskag. Deegaankaygu wuxuu maydhis u baahay waa uskag. Deegaankaygu maanta meel kastoon degannahay waa uskag, in maydhmaaba la doonayaa. Waa danta reerkayaga, waa danta Somaliland oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cir oon u tirinayno inuu reerkayga diblomaasiyad ku wada kahaystay dhammaan, aan wax yara fara ku tirisa mooyaane, dhammaan reerku mid yar mid u Ciray daba socdaa. Ya waataan u tuhunsanaan sida Somaliland taa kala tagtay, kala jahaysatay, mid ciidan la duldhigay iyo mid dulmi lagu sameeyey iyo mid jabhad samaystay iyo mid kaarto ku maqanba, in ninka xalka keenaya Somaliland baa iyo la wadaa. Laakiin deegaankaygu hadduu kaas yimaado sidaasuu noo ahaanayaayo. Waxaa uska weyna dhex joogayaan, waxaa uska gaadeer wayna dhex joogayaan. Laakiin Somaliland in xal heshaabaa laga yaabo, la xaliyo waxay isku haysato. Ya waana badbaadada dee horena annagaa badbaadina, maanta waa nin Garxaj soo badbaadi weeyaan. Laakiin xisaab baa daba taalo. Waa dameerkii la sheegay oo la yidhi dameerku marka meelaha joogana waa waxa haysta lama arka, marka hawsha qabanaya ushiisa caadi buu ayuu burka dabada u qabsadaa. Marka waa burkii laydinla dhacayay in ha ka yaabina inaad soo noqotaan muddo dheer, muddo dheer inaad soo noqotaan ha ka yaabina. Ya walla inaydaan soo noqonayn muddo dheer, aydan madaxweyne meel aad ka tihiin inaan laakiin baa wallaahi burka sida laydinla dhacayna geesaha laydinka daadinaya. Nin kasta oo fariista soo Muuse maaha, Muuse soo maaha, dhammaan waxaan xiniyaha laga saaraya mid kastoo han soo leh oo han soo damca oo waxaasi soo wada wixii calan casti dhammaan waa la tirtiraya, calan casti waa la tirtiraya adeer. Amayna kahin guddoomiye ka dhig ama mixna afxuna sacasa laho reer Booramaayo Samaroona afxuna sidaasa leh ka dhiga mid ku-xiga. War wallay ka taakur iyo bileeye talle, walle iyo bilay ka taakur. Yaa adeer Cira hadduu madaxweynaha labadaa nin ee Garxajis mid baa dhacay waa la yeeraya. Labada nin ee Garxajis, mid Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro, mid baa dhacay waan aqbalayna. Labadaa dhacay ma aqbalayno, waa la isarkay waana laydin fahmay. Yaa tuugu dee qarsiim wax ku qaatay mar haddii la qabto heedha adeer, dee adeer waa fashil. Marka waa laydin qabtay, tuug la qabtay tala ma leh. Maanta caadi baa laydin hayaayoo aqbali mayno. Maantani waa Muuse waa loogu celinaya Muuse, berrina waa Maxamed Kaahin waa loogu celinaya Maxamed Kaahin, ka ku xigaa waa Samaale, Samaalaa soo baxay, Samaale waa loogu celinaya, ka ku xigaa waa Cali Mareexaan waa loogu celinaya, ka ku xigaa waa Cabdiraxmaan Soltee, kii carab kalaa, kii carab kale ay tuuggahay oo la xayeysiinayo. Waa kaa ninkii, waa kaa madaxweynihii, Oo sidaa carabkii carabka lahaa ee maayirka ahaan jiray ee najiska ahaa ee tuuggii tuuggu dhalay ee dadku waxoodii qaatay. Niyo nimanka Habarawo, nimanka Habarawo xaaraantu ma disho, ma xanuunsanayaan, ma dhintaan. War waa wax cajiiba. Yaa oday yaro Samaroona baa yidhi waxbaan qaato, meel baan $1000 ka qaato, macaan, dhiigkar, sonkor, balaayaa lagu sheeg. Waa kii lahaa awraceefiye. Yaa waxaa lagu sheegay sonkor, dhiigkar, balaayo, dukaan buu noqday ninkii. Waa ega hadda, waa ninka mustaqiimka ah, waa nin reer Boorama oo markiiba waxbaa ku dhacay ninkii, wuu xanuunsaday, dhiigkar baa ku dhacay, macaan baa ku dhacay, balaayaa ku dhacday. Waa kii waxaa sheegay makbale Solteeko dham. Wallaahi Muuse maleega ninka waa xaaraanyahamiino, xaaraanka xaaraanku dhalay, xaaraantana uu la noolaanaya. Ya mid noqon maayo, xanuunsan maayo, ya xanuunsan maayo, dhiikar ma helin, macaan kuma dhicin. Waa kaasi qodaadkii baa intaas siin leh. Ya xaaraanyahamiin weeyaan ninka Garxajis. Markiiba waxaan kule iyo ninka masaakiintaa yare reer Booramiya waxay wax taabto, waxaan kuli markiiba waa lala cararaya. Yaa adeer, markiiba xanuun baa qaadaya. Nimankani waa niman tan iyo markii la aasaasay tuugo cunayayo oo ku wada dhashayoo mid ay waxyeelaysaa ma jirto, mid ay waxyeelaysa ma jirto, yaa mid waxyeelaysaa ma jirto. Yaa aabbihiin iyo walee walee waa laydinka fudin doonaa. Tuu yahay inaad ku soo noqotaan Somaliland, madaxweyne ka noqotaana taa kaday mar dambe kuwa dhulka xadhee masaxaa noqonaysaan insha Allah. Dhulka maydha ayaa laydinka dhigaya, kuwaasaa laydinka dhigaya dhulka maydha ee sidii waxaa ku hadday ilaa Solteeko dhulka xalaya oo maydhaya loo dhigay halkaa biyaha mari dhirta beer baa arki doonta oo lagu shaqaynayo tuugta xun. Ya dhammaan nimanka dalkii kala gooyey ee hantidoodii qaatay ee weliba soo idhaaday, ya ee weliba xisbi isku sheegaya le waanu soo noqonayn. Ya markuu qofku tuug yahay waa tuug dhargey ma tago, tuug dhargey ma tago adeer, ilaa la dilo oo afka la jabiyo. Ya markaa tuugtan meesha haysata iyo kuwa la ganacsanaya la sheegayaba waa qaarihiinii baa la walle ganacsigiinana albaabada la isku dhufinaya, lambar baa lagu dhejiyay, cashuurtana saddex laban laab baa laydinkaga dhigaya. Sida gobolka Hawd looga dhigay gaadhiga qaadkee mara, hadduu soo maro Kalabaydhna cashuur caadiya laga qaadaya, hadduu Balligubadle marana wuxuu lagu cashuuraya saddex laban laab baa lagu cashuuraya. Dhammaan tuugta la shaqaysta Muuse ee xoolihii ummadda qaadatay ee sidatay ee meelaha ku ladnaaday imikana duwa Muuse la kaarteynaya lacagta bixinaya, waxaa laydinkagu cashuuri doonaa shan laban laab. Waxaa ninka ganacsiga ee xalaasha ganacsanaya ee daacadda ee waddanka u naxaya badbaadinaya, markuu alaabta la soo dego cashuur la'aan baa lagu sii dayi doonaa, cashuurtiisana idinkaa laydinka qaadi doonaa. Tuug iyo tuugtu dhasha idinkaa laydinka qaadi doonaa. Oo saddex meelood marka laga dhigo, saddex meelood tii laydinka qaadi jiray ilaa waxaa laydinka fudinaya maalintu Muuse aad la shuraakoodeen, aa hantidii ummadda qaadateen, aa Muuse la shaqaysateen, ilaa tii baa laydinka fudinayaayoo cashuurtii baa laydinku cadaabaya. Ya markaa Muuse futada ka gala, Muuse ha ka soo hadhin, Muuse ha ka soo hadhin adeere raac. Ya amba Dahabshiil ahow, amba midaas sida keeni jira ahow, oo waa laydin arkayaa si tabtaa Ciro u hadlayna. Waa la qabnaa, waa la qabnaa adeer, waa la qabnaa adeer. Inanta Habar Jecel maxay ugu caayaysaa? Na maxaad ugu caayaysaa adeer? Caydii kama dhaca baktigeeda ka dhigee, macaydii kama dhace ayaa kama dhaca baktigeeda ka dhigay adeer. Hablihiinoo waxaan ku hable Habar Jecel cidi guursan maysa adeer. Yaa cidiba idi guursan maysee. Yaa adeer, war yaa oo cidiba idi guursan mayseen adeer. Yaa oo wallaahi oo waxa kama dhaca, qofka kama dhaca dhegaysta habla Habar Jeclo ka cararaya. Yaa adeer, yaa adeer, kama dhaca adeer Adeer, cidiba hablihiina guursan maysid adeer. Kama dhacaanu dhegaysanay, kama dhacaanu arkaynay wuxuu shubayey, kama dhacaanu dhegaysanay, kuwii kale aanu dhegaysanay. Dee adeer, cidiba idinka guursan maysa adeer. Dee adeer, annagana nala soo doonanin, annagu dadka ma cayno, dhaqan baanu leenahay, Garxajis baana la yidhaa. Habluhu waa iga xaaraan inaan caaya, ma caayeen adeer. Aniga inanta Garxajis iyo inanta Habar Jeclo waa isku kami, laakiin dee adeer haaye, kama dhacaanu maqlayno, kuwii kale aan maqlayno. Waxaan kuuri dee cidibeed ka guursan mayse. Dee adeer, markaa adeer waxba annaga intay baaba idinku dee taasaaba laydkaga carra adeer. Iyo adeer, ninka hablaha wanaag iyo dhaqan iyo hidaraac baa loogu guursadaa. Iyo adeer, marka dee ninka kama dhaca dhegaysta inaa Habar Jeclayaa igu guursanaya, wallahi inaan guursanayn ilaahaygoogii. Yaa kama dhaca iyo kuwii la aytami ninka dhegaysta, dee adeer, ninka ka guursanaya kuma jiro. Yaa dee haya, maxay nagu caayeen haniya in adeer? Maxay nagu caayeen adeer? Managaanu cid ma caayaba, hablaaba ma caayo wallaahi, hablaha ma caayaanu. Inantayada Garxajis iyo inanta Habar Jecel, inanta Habara, wallaahi waa isku kay. Yaa marka aniga iska kaacaya, laakiin dee in adeer yaa marka anigu hablaha ma caayo, walla iga tahay. Iyo hablaha Soomaaliyeed oo dhan waa hablaha iyagii. Inanta Habar Jecel waa inantayadii, wallaahi ma caayo. Haddii qol igu caayaana muudkaan u galaa. Haddii halkayga igu yimaadaana muudkaan u galaa, ma caayo, waa iga xaaraan wey. Waayo wax dhaqan baana hogaamiyo, niman dhaqan yaqaano baanu nahay Garxajiskuyo. Ma caayna hablaha. Hablaha 50 geelaa nalaga siin jiray, 100 halaad, 100 halaad iyo baarqabkii baa nalaga siin jiray, qorigii yaanu ka qaadan jiray adeer. Intaasoo dhan ayaa nalaga siin jiray hablaha iyaga, oo dheeman bay haayeen. Haddana waa dheeman adeero. Dee waad ka arka, $50,000 baa lagu kala ayaa lagaga soo doonaya adeer. Yaa marka hadda adeer hablaha ma ama hadi soo qabtay, haniyaan soo qabtay.